Albara binu Malik Alansaariy, Bara binu Malik saxaabiga la yidhaahdo Alansaariyu, ree Ansaareed loo nisbeeyey, ayaan siiradiisa halkan ka gelaynaa. Laa tuwallu lbaraa, bara ha u dhiibina, jeyshan ciidan madax ooga dhigin oo min juyuushi lmuslimiina ka mid a, makhaafata an yuhlika jundahu, ciidankiisa inuu halaaga, biiqdaamihi, geesinimadiisa inuu ku halaago. Ay Cumar binu Khadaab, sida Cumar baa yidhi wey, ciidamihiisii markuu ratibhayey wuxuu yidhi: Bara binu Maalik ninkaa la yidhaahdo ciidanka madaxa ooga dhigina, liannahu geesinimadiisu ku halaagaya ciidanka, ma soo celinayo, meeshuun buu gelinaya. Ay kaana wuxuu ahaaday Bara binu Malik ashcasa buu ahaa, nin basaasan, aqbara oo dharkiisu uu boor leeyahay iyo badankiisuba. Nin yacni wuxuu ahaa bidhaanta markaad fiiriso iska basaasan oo timihiisu yacni timo la shanleeyey oo saliid la mariyey ma aha, badankiisuna waa saas oo kale oo waa iska yacni booraysan yahay oo wasaqaysan yahay. La'iila aljismi buu ahaa, nin yacni aad u daciifsan oo jidhkiisu uu yar yahay. Macruuqa alcadmi buu ahaa, mid lafihiisu ay muuqmuuqdaan oo wax hilibaba aan lagu arag. Taqtaximuhu waxaa yacni daraabayso oo dhibsanayso caynu raa'iihi, ninkii arko ishiisu ma dhowri kartaba, ishu way ka leexanaysaa. Hay nin yacni aad u daciifsan oo jidh yar oo caato ah oo basaasan oo dhar xunxuna qabo weeye markaad bidhaantiisa aragto. Taqtaximuhu waxaaba daraabayso caynu raa'iihi, uma taswaru, way ka jeesanaysaa, canhu xaggiisa, iswiraaran, ishu markay fiirisaba way ka jeesanaysaa. Walaakinahu asagu maca daalika, isagoo sidaa bidhaantiisa markaa artay sidaa, qatala wuxuu dilay 100 100 oo min almushrikiina ka mida mubaarasatan waxda, 100 gaalada ka miduhuu mubaarasa ku dilay keligii. Markii la isu safto oo yaa soo baxaye la yidhahdo mubaarasa, dagaalka yani saasaa lagu geli jiray, mubaarasa ku bilaabi jiray, marka dambena dee waa un laisku yaaci jiray. 100 buu ku dilay, 100. Cadaa can aladiina qatalahum fii kimaari macaariki maca almuxaaribiin, cadaa gudubsan buu yidhi markii laga reebo can aladiina kuwii qatalahum uu laayay fii khimaari lmacaariki, dagaalka moolkiisa, maca almuxaaribiin, dagaalka markii lagu jiro ee yani laisku dhex daato kuwii uu ku laayay markii laga reebo, mubaaraso keligii uu banaanka usoo baxay 100 nin buu ku dilay oo gaalo ah. Inahu asagu alkamiyu, nin qawi a weeye, albaasilu oo geesi awa, alqawiyu shujaaca weeye, alkamiyu albaasil, alqawiyu shujaaca waaye, nin yani geesi ahoo aad u adag weeye. Almiqdaamu oo horay maro dagaalka, horay u galo, alladii kaasoo kataba alfaaruuqu, Faaruuq uu qoray, Cumar binu Faaruuq, bisha'nihi, asaga sha'nigiisa, ilaa cummaalihi, raggii uu madaxda ka dhigayay buu u qoray Sid Cumar cumaashiisii, waa raggii yani meel yani aafaaqda, fil aafaaqi, magaalooyinka iyo yani meel kasta raggii madaxda ka ahaa buu u qoray warqad, anlaa yuwalluuhu, inayna tawlisiinin, calaa jeyshin oo min juyuushi lmuslimiina, inaysa u dhiibin oo ninkaa madax aysa oga dhigin ciidan ciidamaha muslimiinta ka mid a, khawfan oo min an yuhlikahum, inuu halaago, biiqdaamihi, inuu ku halaago geesinimadiisa inuu ku halaago. Saasuu Sidi Cumar amray, ninka ayaan ciidanka madax looga dhigin buu yidhi, waa khatar inuu ciidanka ku halaago geesinimadiisa iyo khatartiisa. Inahu Albara binu Malik Alansaariy, inahu asagu Albara binu Malik weeye, Alansaariy, ree Ansaareed buu ahaa ninkaasu loo nisbeeyey, akhuu Anas binu Malik, Anas binu Malik walaalkii weeye, khaadimi Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Walow ruxtu, haddaan taga buu yidhi sheekhu, astaqsii, anigoo yacni dhammaystirayo, raacraacayo, laka adiga, akhbaara butuulaati Albaraa binu Malik, Bara binu Maalik geesinimadiisii yacni anoo ku akhbaarteedii haddaan doono inaan raacraaco oo dhammaantood aan soo jiridgooyon soo dhammaystiro, la dhaala alkalaamu, hadalkaa yacni dheeraanayo, wadaaqa almaqaamu, maqaamkuna waa cidhiiryamayaa. Lidaa sidaa darteed baa ra'aytu, waxaan doonay, an acrida, inaan bandhigo, laka adiga, qisatan waaxida, hal qisaa inaan kuusoo bandhigo, min qisasi buduulaatihi, geesinimadiisa qisooyinkeedii ka mid a, wahiya ayadaa tumbi'uka, kaaga warramaysa, camaa cadaaha, wixii ka soo haray. Qisadaa markaad dhegaysato kuwa kale waad iska fahmaysaa inay wax la mida tahay ama wax kasii daran tahay waad fahmaysaa. Nabda'u, waan bilaabaynaa, haadihi alqisa, waxaanu ka bilaabaynaa mundu saacaati aluulaa, saacadihii u horreeyey, liwafaati nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalama, saacadihii ugu horreeyee nabigu uu geeriyooday.
Iyo waltixaaqihi birafiiqi laclaa, markuu nabigu haleelay birafiiqi laclaa. Xaysu dafiqat qabaa'ilu lcarabi takhruju min diin illaahi afwaaja. Xaysu makaan dafiqad ay guda gashay qabaa'ilu lcarab, carab qabiilaheedii, takhruju inay ka baxda min diin illahi, ilaahay diintiisa, afwaajan, jamaaca jamaaca oga baxaysa. Oo mar alla markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa ridoobay oo islaamnimadii ka la qabaa'il idiloo Carabta ka mid a. Kamaa dakhalat fii hada diini afwaajan, marka hore siday yani diinta fawjan fawjan, jamaaca jamaaca ugu soo gelayeen, yaa markuu nabigu dhintay bay waxay yani guda galeen oo bilaabeen inay diintii ka laabanayaan, jamaaca jamaaca uga laabanayaan, ridoobayaan. Xataa lam yabqa cala alislaami, islaamka ilaa uusan ku baaqi noqonin ilaa ahlu Makata iyo walmadiina iyo wadaa'if. Ahlu Maka iyo Madiine iyo Daa'if baa ku haray, iyo wa jamaacaatun mutafariqa, jamaacooyin kala tagtagsan, hunaa iyo wa hunaaka, jamaacooyin meelo un ku kala tagsan, meel heblo dadkaabaa jooga mu'miniinta, meel heblo oo miman duul ka mida habata Allahu, ilaahay uu sugay, quluubahum, quluubtooda, cala aliimaan. Samada Sidiiq, Sidiiq waa adkaaday, ridwaanullaahi calayhi, lihadihi alfitna, fitnadan markay dhacday, almudamirati oo halaagaysay, alcamyaa oo camimaysay wey. Fitnadan yacni mudamirada ahoo muhlikada ahoo wax halaagaysa oo camyada ah, waxba aan ka tegayn, markay dhacday, Sida Abubakar waa adkaaday sumuuda aljibaali raasiyaat, buuraha waaweyn adaygoodoo kale. Sida buuraha waaweyn ay u adag yihiin oo u sugan yihiin, saasoo kale u sugnaaday iimaanka, dadkana hogaan islaamka hogaanka ugu qabtay wey sida Abubakar wa. Hadduuna sida Abubakar islaamka hogaanka u qabanin, hogaanka u qabanin, khatar buu geli lahaa islaamka markaas. Ya wajahaza wuu diyaariyey min almuhaajiriina walansaari 11 jeyshan. Jahaza wuu diyaariyey Sida Abubakar min almuhaajiriina iyo walansaar wuxuu ka diyaariyey 11 jeyshan, 11 ciidan buu diyaariyey. Wa caqada wuu guntay oo liqaadati hadihi aljuyuush, liqaadati hadihi aljuyuush, ciidankan hogaankoodana wuxuu u guntay 11 liwaa'an, 11 calan buu u guntay. Ciidanka markii la bixinayo bandiirad calan baa loo samayn jiray, ninka hogaan nin baa hoggaan looga dhigayaa, loo dhiibaya calankaas u haynaya ciidanka. Aya wadafaca wuu diray oo bihim ayagii waa ciidankaas uu diyaariyey fii arjaa'i jaziirati alcarab, jaziiratulcarab jihooyinkeedii buu ku diray, u kala diray, liyuciidu lmurtadiina, murtadiinta inay ku soo celiyaan ilaa sabiili lhudaa walxaq, hanuunka iyo xaqa waddadiisa inay kusoo dabaalaan dadka ridoobay ee diinta ka laabta. Waliyaxmiluu inay ku xumbaaraan almunxarifiina, kuwa leexday, almunxarifiin kuwa yacni leexday oo ka bayray waddada xaqa, cala aljaadati, cala adariiqi almustaqiim, bixadi sayfi, seefta afkeeda wa. Kuwa yacni waddada xaqa ah ka bayray oo intay gaaloobeen xaqi ka leexdayna in lagu soo celiyo oo dariiqa mustaqiimkaa lagu soo diya bixaddi sayf, seefta afteeda waa qasab in lagu soo celiyo. Ya wa kaana wuxuu ahaaday aqwa almurtadiin, kuwa ridoobay, kuwa yani kuwa ugu xoog badnaa ba'san xagga dagaalka iyo awoodda, wa akharahum cadadan, uguna fara badnaa, Banuu Xaniifata, nimanka reer Banu Xaniifa la yidhaha, asxaabu Musaylimat alkadaab, Musaylimat lkadaab qoladii uu ka dhashay iyo asxaabtiisii wa. Faqad ijtamaca waxaa u kulmay limusaylima min qowmihi, qowmkiisa iyo wa xulafaa'ihim, qoomkiisii uu ka dhashay reer Banu Xaniifa iyo wax alla wixii xulafadooda sheegad u ahaaye ayaga la deganaa, 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiin, 40,000 oo ragga yacni aad u dagaalamo ah ayuu diyaarsaday wey. Wa kaana wuxuu ahaaday aktaru haaulaa'i, kuwaa badankoodu, qad itabacuuhu, kuwa raacay, casabiyatan, ficilo ayay u raaceen, qabiilnimo, lahu asaga, laa iimaanan bihi, nabinimo asagu sheeganaya rumayn ay nabinimo u rumaynayaan oomay raaceen badankoodu, laakiin maxay u raaceen? Qabiilnimo. Wartolkeen baa lagu soo duulayaa, annaga reer Banu Xaniifaha naloo jeedaa, saasuu ku duubsaday. Qabiilku waa balaayo ogo. Nin ebero meesha nabinimo iskala taagan, wuxuu nebi yahayna aan jirin, yay waxay u daba socdaan qabiilnimo. Casabiya lahu laa iimaana bihi. Faqad kaana bacduhum, qaarkood baa wuxuu odhan jiray, qaarkood baa wuxuu ahaaday, faqad kaana bacduhum, barkood baa wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa markhaati ka ahay, ana Musaylima kadaabun, inuu yahay beenaale, wa Muxamedun Muxamedna, wa ana Muxamedanna saadiqun inuu yahay.
Rasuulnimada uu sheeganayo inuu ku run sheegayo. Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica, yaa axabu ilayna min saadiqi Mudara. Ya malfiri, laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalahooda waa Musaylame, yaa axabu ilaynaa xagga anaga laga jecel yahay min saadiqi Mudara. Reer Mudar midkooda run sheegayo Nebi Maxamed buu ku jeedaa, beenaalaha anaga umaan ka jecel. Nin yacni runlow oo qabiil kalaa waxaa ii dhaamo beenlowga aniga iga dhashay. Waa sidaas, qabiil waa balaay. Hazama Musaylamatu, Musaylama wuu jebiyey awala jeyshin kharaja ilayhi min juyuushi lmuslimiin, ciidankii ugu horreeyey ee la diray ee ku duulay Musaylama wuu soo jebiyey, biqiyaadati Cikramata ibni Abi Jahl. Cikrama ibni Abi Jahl baa ciidanka hogaaminayey. Wa raddahu calaa acqaabihi buu ku soo celiyey. Ciidankii muslimiinta way soo jabeenoo waa yani wuu soo jebiyey, maxaa leeyahay ciidan aad u xoog badan buu haystay Musaylame. Fa arsala lahu Sidiiq, Sidiiq baa wuxuu diray marka jeyshan haaniyan, ciidan labaad, biqiyaadati Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid buu madax oga dhigay, Sayfullahi almasluul. Xashada fiihi, ciidankaas dambena wuxuu geliyey oo yacni uu aad uga buuxiyey wujuuha asaxaabati, asxaabta raggoodii waaweynaa oo min alansaari walmuhaajiriin. Ciidanka labaad ee Khaalid bin Waliid loo diray, maxaa yeele khatarta ay leedahay Musaylimatulkadaab ayuu markaa ciidankiisu ogaaday. Ciidan buu u diray xoog badan ee Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo. Ciidankaas asagaana wuxuu si fiican uga buuxiyey si Abubakar ya wujuuha saxaaba, asxaabta raggoodii waaweynaa oo min alansaari walmuhaajiriin. Wa kaana fii daliicati haaulaai wa haaulaa Albara binu Malik alansaariy. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii daliicati haaulaa, raggii hoggaanka u ahaayeen ugu horreeyey waaweynaa ee la xulay ciidankaa ku jiray, haaulaai wa haaulaa, Albara binu Malik, Bara binu Malik ninka la yidhaha alansaariy, iyo wa nafarun, jameeco oo min kumaatilmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii aw raggoodii aqwiyada haydee ugu darnaa xagga dagaalka, yani wada shujaac aha ayuu markaa ka madax ka dhigay ku daray wey. Iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan baa marka kulmay, waa ciidankii muslimiinta iyo kii Musaylame, calaa ardilyamaama, meesha Yamaama la yidhahday isugu tageen way. Qaswada Yamaama la yidhahde khatarta ayadee taariikhda kule islaamka way. Fii Najdin, Najdi meesha la yidhahday ku taallay. Famaa huwa muusa ahaanin ilaa qaliil xataa rajaxat kafatu Musaylama wa asxaabi. Wax yar markii dagaalka laysku qaadaybo waxaa raajax noqotay oo qalabadii yacni heshay Musaylamo ciidankiisi ya. Xataa rajaxat, yani waxaa raajaxday kafatu Musaylama, Musaylama kafadiisii iyo wa asxaabah. Wa zulzilat ilardu, ardadii baa lala ligligay taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodiina zilzaal baa ku dhacay iyo cabsi. Wadafiquu, waxay guda galeen yataraajacuuna can mawaaqifihim, gadaal inay u guranayaan, dibdib inay u guranayaan meeshii ay taagnaayeen. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylama, Musaylama asxaabtiisii ilaa ay soo galeen oo isku soo cadhidhiyeen fustaata Khaalid bin Waliid, ciidanka muslimiinta ninkii hogaaminayey ee amiirkooda Khaalid bin Waliid teendhadiisii ayayba isku soo daadiyeen. Waqtalacuuhu min usuulihaa, teendhadii bay fujisteen. Wakaaduu, waxayba sigeen yaqtuluuna zawjatahu, zawjadiisi inay dilaan, lowlaa an ajaazaha waaxidun minhum, mid ayaga ka mid ahaa magan geliye mooyaane wayba dillahay. Ya teendhadii yani amiirka muslimiinta uhay loo dhisay ee xaaskiisii zawjadiisiiba ugu jirtaa la qabsadayba, muslimiintiina dib bay u carareen. Teendhadii waa fujisteen asxaabu Musaylimatulkadaab, zawjadii Khaalid bin Waliidna way sigatay, mid ayaga ka mid ahaa magan geliye mooyaane. Cinda dalika bay shacara almuslimuuna bilkhadari daahimi, cinda dalika yay shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bilkhatari daahim, khatarta weyn ee waxalaagayso oo meesha ka soo socoto. Wa adrakuu, waxay ogaadeen oy haleeleen annahum ayagu in yuhzamuu, haddii la jebiyo maanta amaama Musaylimati alkadaab, Musaylimo hortiisa maanta hadday ku jabaan, falan taquuma lilislaami qaa'imatun bacda alyowm, mar dambe islaam dambe ma sii jira, ay hoggaan dambe iyo dowlad dambe oo islaamka usii istaagaysaa ma jirto. Walan yucbad allahu, ilaahayna lama caabudayo waxdahu keligii laa shariika lah fii jaziirati alcarab lagu caabudi maayo. Maxaa yeele kuwanaa qabsanaya dhulka bas gaalnimada kan unbaa le nabi baan hayle, waxaanay ku faafinayaan waddanka. Wahaba Khaalid, Khaalidna waa booday oo ilaa jeyshihi, ciidankiisii, fa acaada tandiimahu, nidaamkiisii iyo tandiimintiisii buu dib ugu noqday. Yacni mar labaad buu siduu marka hore u nadaamiyey buu ka bedelay oo wuu bedelay kaartadii iyo nidaamkii buu bedelay iyo tawjiihi buu mar labaad celiyey yahay. Fa acaada tandiimahu.
Xaysu mayaza almuhaajiriina cala alansaar. Markan labaad muxuu sameeyey? Muhaajiriin iyo ansaar wuxuu yidhi bal horta kala baxa, wixii muhaajiriinna xagga u baxa, ansaarna xagga u baxa. Wamayaza abnaa'a albawaadi can haaulaa'i wa haaulaa. Qabiil kasta yani wiilashoodii raggoodiibuu dhinac u saaray. Ree hebel inta u baxa, ree hebel inta u baxa, u kala ratibay. Wa jamaca wuu kulmiyey abnaa'a kulli abin, qolo kasta oo isku qabiila isku famil ana dhinac buu isugu geeyey. Taxta raayatin waaxida ayuu ku kulmiyey, liyucrafa in la ogaado balaa'u kulli fariiqin fi lmacraka. Bal qabiil la arka dagaalkiisa inay maanta la kala ogaado. Haddii dadka laysku yaaciyo waa laysku hoos dhuumane, ya qabiil kastaba dhinac buu ka dhigay, qolo la arka bal maanta say u dagaalamaan in la ogaadaba. Waliyuclama in kaloo in la ogaado, waliyuclama in la ogaado oo kale min ayna yu'ta almuslimuun, muslimiinta meesha looga imaanayo jabku ka imaanayo, qolada dhinacooda muslimiinta jabka uga imaanayo in maanta la ogaado ayuu qabiil qabiil u kala saaray. Qolada arkaba gaal buu ka dhigay, ree hebel calankaas qaata inta mara, ree hebel inta mara, khalaas wax isku darmanaya maanta ma jiro. Qoladii dhinacooda laga soo gala muslimiinta dee waa wax taariikhda u gelaysa un aa la arkaa un aye. Wadaarat bayna alfariiqayni raxaa macrakatin daruusin. Markaasaa dagaalkii la bilaabay oo wadaarad waxaa wareegtay bayna alfariiqayni labadii firqo, waa muslimiinta iyo asxaabu Musaylama weeye, raxaa macrakatin daruusin, macrako iyo yacni muhliko oo wax baabi'inayso, daruus yani wax gawska marinaysa oo riiqaysa wax walba ayaa dhacday wey. Lam tacrif xuruubu lmuslimiin, muslimiinta yacni dagaalahoodii aanan la arag oo lahaa ayada nadiiran min qablu, wax la midana aan weligeed horay loo arag ayaa ka dhacday meesha. Wa habata qawmu Musaylama, Musaylimatulkadaab qoonkiisii waa sugnaadeen fii saaxaati alwaqaa, dagaalka saaxaadkiisii bay ku sugnaadeen, habaata aljibaali araasiyaat, buuraha waaweyn say u sugan yihiin oo kale ma dhaqaaqayaan, si kasta haddii loo laayo inay dhaqaaqaan waa diideen. Walam ya'bahuu oomaysa aaba yeelinoo likasrati maa asaabahum waxa asiibay oo min alqatli dilka aw, si kasta haddii loo laayay inay cararaan waa laga waayo. Wa abda almuslimuuna, muslimiintiina waxay daahiriyeen min khawaariqi albuduulaat, geesinimo yacni teesa mideeda khawaariqu caadadahe lala yaabo maabay kulmiyeen. Low jumica haddii la kulmiyo lakaana malxabatan min rawaa'ici lmalaaximi. Wa nin la arko yani geesinimada uu geystay keligeed baa dagaal kaamila noqonaysa, haddii gaar loo bixiyo dagaal kaamil ay noqonaysa. Fa hada Thaabit binu Qays, kan waa Thaabit binu Qays, xaamilu liwaa'i lansaar, ansaar calankeeda ninka haye wey. Yataxanadu, xanuud buu soo marsaday, catarka meydka la mariyo weeye, xanuudka catarka meydka la mariyuu isi soo mariyey. Wayatakafan, mara cadna wuu soo xirtay. Wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qoday xufratan, god buu fi lardi dhulka uga qoday. Fayanzilu fiiha, godkii buu galay ilaa nisfi saaqihi, ilaa halkaas dhudhunka xoogga ay u qabato. Wayabqaa wayabqaa wuu sugnaanayaa haabitan xaaluu yahay fii mawqifihi, yujaalidu asagoo yani dagaalamayo oo seefta sidaa ula dhacayo can raayati qowmihi xataa khara sariican shahiidan, ilaa uu dhinto wey. Muxuu dhulka u qodanayaa? Wuxuu tusinayaa inuu marnaba uusa cararayn, gadaal uusa u socon. Marka luguhu dhulka la galay, markaasuu saa u dagaalamaya, saasuu u jafaya. Muslimiintana wuxuu hayaa calankiibuu u hayaa wey ree ansaare. Wa hada Zayd bin Lkhadaab, Zayd bin Lkhadaab weeye midkaan akuu Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma, Cumar bin Khadaab walaalkii. Yunaadii wuu dhawaaqayaa fi lmuslimiin, ayuha annaas cadduu calaa adraasikum, war gowsaha isku qabto qanina, gowskiina qanina, wadribuu fii caduwikum, cadowgiina garaaca, wamduu qudaman, horay u socda, marnaba gadaal ha u soo noqonina, horay u socda. Ayuha naasu dadow, wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu hadli maayo bacda haadihi lkelima, kelimadan bacdigeed abadan weligay, xataa yuhzama ilaa la jebiyo Musaylama, ow alqallaaha ilaahay aan la kulmo, oo fa udliya ilayhi bixujatii, xujadayda ilaahay aan u dhiibto waay, fii sabiili kaan ku dhintay. Markaa xujo aan hor dhigtaan haystaa ilaahay, marka inaan dhinto oon xujadayda ilaahay u hormarsado iyo Musaylamo maanta la jebiyo oo aan ka takhallusno, saa un baan mar dambe ku hadlaya, hadal dambe ma jiro. Uma kara wuu rogaal celiyey cala alqawmi, yacni Kuwii murtadiintaa buu ku rogaal celiyey. Famaa zaala kama zuulin yuqaatil inuu dagaalamaya xataa qutila ilaa la dilo. Wa hada Saalim, kan waa Saalim mawla Abi Xudayfa, quraada waaweyn buu ka mid aha qur-aanka looga dambeeyey. Saalim ninka la odhan jiray mawla Abi Xudayfa, yaxmilu raayat almuhaajiriin, muhaajiriinta ninka calanka u hayay wey. Fayakhshaa calayhi qowmuhu, qowmkiisibaa waxay oga cabsadeen an yadcufa inuu daciifo oo yatadacdaca ama uu argagaxo. Ninka calanka noo hayo inuu daciifo ama uu argagaxo ayay oga baqeen. Faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu lanakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an nu'taa ina looga yimaado min qibalaka, dhinacaaga. Oo yacni waxa weeye qoonka ninka calanka u hayay hadduu cararo ama uu noqdo daciif noqdo, qolada waa yani waa la jebinaya, ducfi baa haleelaya. Marka xaggaaga ina looga yimaadaan ka yaabayna. Faqaala wuxuu yidhi: in uutiitum, haddiiba laydinkaga yimaado, min qibali, aniga xaggayga, fa bi'sa xaamilulqur'aani akuun, nin qur'aan yaqaanoo xumbaarsan anaa u shar badan buu yidhi, haddiiba aniga xaggayga laydinkaga yimaado buu ya. Uma kara calaa acdaa'i illaahi buu ku rogaal celiyey karatan baasila, karatan baasila. Karadu yani waa weerarka wey. Ciidanku yani kolba dagaalku su u socdo marba xoog yani loogu xumbaaraa, soo maa? Xoog baa nin u gelaya ama koox baa xoog ugu qaadaysa. Ay kara calaa acdaa illahi karatan baasila xataa usiiba, ilaa la dilay, wuu shahiiday. Walaakina buduulaata haaulaa'i jamiican, buu yidhi sheekhu, raggaa aan soo sheegnay oo dhan geesinimadooda iyo waxyaalaha ay muujiyeen tatadaa'alu, way yani way laciifaysaa amaama buduulati Albara binu Malik radia allahu canhu. Bara binu Maalik geesinimadiisa markii la sheego, kuwaasoo dhan waxay noqonayaan daciif bay noqonaysaa. Ay radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, wa canhum, ragga aan soo sheegnay Allah ka raadi noqday, ajmaciina, dhammaantood. Dalika geesinimadaa Bara binu Caadi u muujiyey waxay ahayd ana Khaalidan, Khaalid binu Waliid, xiina waktigii ra'aa uu arkay wadiisa almacraka, macrikadu inay kululaatay, dagaalkii markuu aad u kululaaday, ay xiina waktigii ra'aa uu arkay wadiisa almacraka, dagaalka macrikadii iyo xarbadii kulaylkeedii, yaxmaa inuu kululaanayo, wayashtadu uu sii darnaanayo mar mar ka dambe oo labadii qol ay isdhaqaajin layiin, iltafata wuu milicsaday Khaalid binu Waliid ilaa Albaraa binu Malik buu sidaa u eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, ilayhim, ilayhim, ku xumbaar buu yidhi xaggooda, yaa fata alansaar, ree ansaareedu, dhallinyaradii, ninkii dhallinyarada ee shaabkaa ee ree ansaareedu. Faltafata Albara, Barra wuu milicsaday, ilaa qowmihi, qowmkiisii buu eegay. Wa qaala wuxuu yidhi ree ansaareed: yaa macshara alansaar, laa yufakiranna axadun minkum birujuuci ila almadiina, falaa madiinata lakum bacda alyawmi, wainamaa huwa allahu waxdahu uma aljanna. Qoonkiisibuu sidaa u egay, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ree ansaareedow, laa yufakiranna, yuusan fikirin oo ku fikirin, axadun axad oo minkum adinka idinka mida, birujuuci, laabasho, ila almadiinati, madiina uu laabto, falaa madiinata lakum, madiine idinlama sugnaanin, bacda alyawmi, maanta kadib. Wa inamaa huwa allahu waxda, ilaahay unbaa jiro, uma aljanna, iyo shahaado yani la shahiido oo jannada la galo. Uma xamala wuu xumbaaray cala almushrikiina wa xamaluu macahu, qoonkiisina way ku xumbaareen, weerar xoog leh oo culus bay qaadeen. Wambaraa wuu jeexay weeye, yashuqu sufuufa xaaluu jeexayo. Imbaraa yacni safkii Musaylama oo gaalada ayuu laba ka dhigay, yashuqu xaaluu dhex jeexayo, xoog bay ugu xumbaareen. Wa yucmilu sayfa, seeftii buu la dhacayaa, fii riqaabi acdaa illaahi xataa zulzilad, ilaa la lulay aqdaamu Musaylama iyo wa asxaabi, Musaylame iyo asxaabtiisii. Markaasaa dhulka hoostiisa lala lulay, dhulkaa lala lulay, way carareen, way baqdeen. Falaja-uu, waxay magan galeen oo ku carareen ila alxadiiqati, beertii bay galeen, allatii curifad, la yaqaanay, fi taariikh bacda dalika bismi xadiiqati lmowt, beerta loo bixiyey xadiiqat lmowt ayay ku carareen. Maxaa xadiiqatulmowt loogu bixiyey? Waa likatrati man qutila fiiha fi dalika alyawm, dadka lagu laayey faradooda. Musaylimatulkadaab ciidankiisa keliya yaa 20,000 laga dilay. Marka dadka dhimanaya meeshaa ku dhimanaya keli badnidooda ayaa waxaa loo bixiyey xadiiqat lmowt. Ay kaanad waxay ahaatay xadiiqat lmowt haadihi oo midana raxbat larjaa, meel weyn bay ahayd oo jihooyinkeedu waasac yihiin, saamiqat ljudraani, jidaarkeeda iyo derbigeeduna uu aad u dheer yahay, yani murtafic uu yahay wey, derbi dheer baa loo sameeyey. Fa aqlaqa Musaylama Musaylama wuu xirtay iyo walaalaafu lmu'allafa, kumanyaalkii lasoo ururiyey min jundi ciidankiisa ka mid a, calayhim meeshii bay isku yani beertii dushooda, calayhim dushooda, abwaabaha albaabihii bay soo xirteen. Intay beerti meeshii galena derbi dheerna way lahayde yay albaabaha soo xirteen. Wa taxasanuu waxay isku ilaaliyeen oo ku gabadeen bicaaliyi judraanihaa, derbigeedii dheeraabay isku ilaaliyeen. Wa jacaluu waxay guda galeen yumdiruuna almuslimiina, muslimiinta inay ku soo daadinayaan oo sidii roobkii oo kale ay ugu da'siinayaan binibaalihim, leebtoodii iyo gabuunahoodii. Min daakhilihaa bay ka soo ganayaan hoos. Fatatasaaqadu way daadanaysaa, gamunahaasaa daadanayo iyo fallaarahaasu calayhim muslimiinta korkooda tasaaqud almadari, siduu roobka usoo do oo kale. Intay derbigii isku ururiyeen oo isaa derbiga ola soo fuulaan bay muslimiinta roob kaga dhigayaan, ayaguna meel looga gana male oo derbigii baa ka xigade. Arrintii baa ku adkaatay muslimiinta, wax alla waxay sameeyaan. Cinda dalika yuu taqadama hormaray, waxaa soo istaagay miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta ninkoodii qawiga ahay, shujaac ahaa, albaasilu geesiga ahaa, Albara binu Malik. Miqwaaru lmuslimiin ninkii geesiga ahaa, albas yani ninkii yani qawiga ahaa dhe, miqwaaru lmuslimiin muslimiinta koodii qawiga ahaa, albaasilu ee geesiga ahaa, Albara binu Malik. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qawm, yaa qawmu. Ay yani yaada markii la gooyo munaadaha waa ki yani lamadaa loogu nidiyey. Yaa qawmu, qoomkaygiiow, lacuunii calaa tursin warfacu tursa cala arimaaxi uma ikdifuunii ila alxadiiqati qariiban min baabiha, faima an ushhada an ustashhada wa ima an aftaxa lakum albaaba. Ya waxa uu sameeyey Bara binu Malik, yani nin ku fikira ama samayn karo si loo helo waa adag tahay. Wuxuu yidhi nin fudud oo yani aad uu bidhaantiisa markii la arko jir yar oo daciif oo caatanimo badan weeyaan nidhi, waxaan kusoo maraynay tilmaantiisa. Wuxuu yidhi gaashaanka lagu dagaalamay wax laysaga dhigo, gaashaankaa igu fariisiya, seefihiina adinkoo fara badan, yani warmihiina hoosta ka geliya, warmihiina igu qaado oo igu tuura, beerta igu dhex tuura, nimankaan kumanyaalka meesha ku xariisan bartankooda igu tuura, meel albaabka u dhowna oo aad oga fogeyna igu rida. Ya lacuunii idejiya calaa tursin gaashaan, warfacu tursa gaashaanka ku qaada cala rimaaxi warmaha, uma qdifuunii ituura ila alxadiiqati beerta igu tuura, qariiban min baabiha meel albaabkeeda u dhow, fa imaa an ustashhada inaan shahiido oon dhinto, wa imaa an aftaxa lakumulbaaba, midun bay noqoni, labadaa may mid noqon. Haddaan dhintana dee waan shahiido, waan dhimanaya, karagga dhammaaday baan la mid ahay. Haddaan albaabka idiin furana dee waa faa'iida, marka beertaa la gelaya, khalaas, kuwanaba meesha lagu dhamaynaya, soo ma. Wa fii lamxi lbasari, hadalka keliya kumuuna ekaysanina, wa fii lamxi lbasari isha libirsigeeda yuu jalasa Albaraa binu Maalik calaa tursin, markiiba gaashaankiina uu ku fadhiisto, iqaada buu leeyay, igu qaada. Faqad kaana wuxuu ahaaday da'iila aljismi, nin jirkiisa uu daciif yahay buu ahaa, naxiilahu oo aad yani daciif oo caato ah buu ahaa. Wa rafacatu waxaa kor yeeshay casharaatu rimaaxi, yacni tobanaan warma aha lagu qaaday, fa alqatuu waxay ku tuurtay fii xadiiqati lmowt, xadiiqatulmowt baa lagu dhex tuuray. Intii warmihii lagu qaaday oo derbigii weynaa saas laga yidhi baa lagu dhex tuuray. Bayna alaalaafi almu'allafa, kumanyaalkii la soo ururiyey ee mujamacada iyadoo min jundi Musaylama ka mid a ayaa lagu dhex tuuray. Fa nazala calayhim dushooduu ku degay.